Wallaahi horta ani awalan magacaygu waa Suleymaan Maxamuud Xuseen. Markaan ka hadlo arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya, horta aslanba bataatanba Etoobiya waa cadowganada. In macnaha heshiis iyo bad iyo waxyaabo noocaasa aan kala hadalno maba ahaba, because adduunka horta dekedo waa la kala kiriistaa, waa la heshiiyaa, waddamo heshiis waa kala qortaan, laakiin Etoobiya heshiis maba naga dhexeeyo. Wadad colaadina soo dhex martay, haddana macnaha ilaa weli colaadina dhex taalo. Midda kale, macnaha qaanuunka caalamiga iyo shuruucda caalamigana way jibiyeen. Hadda marka dee waxaa waaye Soomaalina waxaan leeyahay, maaragtay, qaanuun caalam cidu ilaalimeedee, dee Etoobiya aan iska dhicinno, maaragtay, aan isku qabanno, maaragtay, nimaa shantaadu kaa reebay sharci kaama reebee. Etoobiya aan u midowno, aan iska dhicinno. Qabiil qabiilkan iyo maamul goboleedkan iyo qorigaan noola tuurana aan iska dayno. Midda kale waxaa waaye, maaragtay, maamul goboleedkan waa gobernatoore macnaha doonaya inuu madaxweyne Soomaaliyeed leer noqdo, mana suurtagelayso taas. Waa laga laabanaa, waa laga laabanaa. Heshiiskaas waa la qaadacay, waana qaadacsannaha haddaanuna shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskaas waa qaadacnay, waa qaadacnay, mana ogolin, mana ogolin. Itoobiyana macnaha inaan la heshiinaaba khalad aheedba awalba. Anigu ma ogolin in Etoobiya lala heshiiyo, badna laga kariyo. Waa qaadacsannahay. Waxaana ogolaa, maaragtay, anigu waxaaba diyaar u ahtaa Etoobiya waa lala dirirayaa dildan inaan la dirirno, naftaya, dhiigga, maalka, magaca, mansabka intaba inaan u hurno.